Waxaa shalay safar saacado kooban qaatay ku yimid magaalada Muqdisho ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Mudane David Hale. Safarka xoghayaha ayaa waxa uu qayb ka ahaa safar uu ku maray waddamada bariga iyo bartamaha Afrika oo ay ku jiraan dalalka Kenya, Suudaan iyo weliba Soomaaliya. Mudane Hale ayaa ka cudur daartay la kulanka Farmaajo, isagoo oggolaaday inuu Xasan Cali Khayre la kulmo muddo ku kooban 50 daqiiqo. Kulanka isaga iyo Khayre ayaa waxaa diiradda lagu saaray afar arrimood oo ay dowladda Maraykanka ka qabto walwal, kuwaas oo u baahan in si deg deg ah wax loogu qabto si Soomaaliya horey ugu sii socoto. Doorashada Jubbaland. Xasan Cali Khayre ayaa warbixin kooban ka bixiyey waxa uu ku sheegay qalqalka siyaasadeed ee Jubbaland. Khayre ayaa eedda dusha ka saaray Axmed Madoobe. Mudane David Hale oo warbixin buuxda ka haysta heerka ay maraysa qabanqaabada doorashada Jubbaland ayaa u sheegay Khayre in dowladda Maraykanka ay ka filayso Jubbaland inay ka dhacdo doorasho xalaal ah, islamarkaana loogu baahan yahay dowladda federaalka in ay ka joojiso faragelinta aan caafimaadka lahayn ay ku hayso dowladda Jubbaland. David Hale oo kulamo dheeraada la lahaa madaxda kale ee UNISOM, AMISOM iyo weliba AU ayaa u sheegay Khayre inuu kalsooni ku qabo warbixinta iyo kalsoonida ay hay-adahaasi ku qabaan geedi socodka Jubbaland, hoggaanka Jubbaland iyo guddiga madax bannaan ee doorashada Jubbaland. 2, arrimaha amniga iyo dib u habeynta ciidanka. Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale sheegay in arrimaha dib u habeynta ciidanka ay marayso meel fiican, isagoo sidoo kale soo hadal qaaday wax uu ku sheegay kala dirka ciidanka Ahlusunna Waljamaaca. David Hale ayaa ugu baaqay dowladda federaalka in ay sii dardargeliso dib u habeynta ciidanka ay hadda wado. Xasan Cali Khayre ayaa loo sheegay in dib uu dhac ku yimid bixitaanka ciidanka AMISOM iyo la wareegidda ciidamada Soomaaliya, sidaas darteedna ay lama huraan tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo tayeeyo ciidamada ammaanka. 3, dib u habeynta maamulka maaliyadda. Dowladda Maraykanka ayaa walwal iyo cabsi ka qabta musuq maasuqa baahay ee dowladda Soomaaliya iyo sida ay u saamaysay kalsoonidii ay Maraykanka ku qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa Khayre loo sheegay in wakhti badan ay dowladda federaalka ku lumisay arrimaha cafiska deymaha, laakiin ay ahayd in ay muhiimadda saaraan la dagaalanka musuq maasuqa baahay ee ka jira dowladdiisa iyo dhisidda hay'ado maamuli kara dhaqaalaha dalka. Waxaa loo xaqiijiyey in dowladda Maraykanka ayna marnaba taageeri doonin cafiska deymaha ilamaa dowladda Soomaaliya la timaado qaab iyo maamul lagu maareeyo dhaqaalaha Soomaaliya. 4, qabashada doorashada 2020 iyo 2021. David Hale ayaa markii uu dhegaystay warbixinta Xasan Cali Khayre ee uu ku sheegay in ay meel fiican marayso qabanqaabada doorashada 2020 iyo 2021 ayaa waxaa lagu adkeeyey Khayre in Soomaaliya u baahan tahay in loo qabto doorasho qof iyo cod ah, sidaasi darteedna la filayo in xukuumadda in muddo 2 bilood gudahooda ay soo gabagabayso qaabka doorashada. Khayre ayaa isku dayey in uu u sheego in wax kastaa diyaar yihiin. David Hale ayaa yidhi, doorashada ma ahan qoraal ee waa wadaxaajood ay lama huraan tahay in madaxda dowlad goboleedyada ay qayb ka noqdaan, raallina ka yihiin. Ugu dambayntii, Xasan Cali Khayre ayaa loo sheegay in dowladda Maraykanka ay xiisaynayso in ay la shaqayso saddex wasaaradood oo keliya xilligan kala guurka, isla markaana loogu fadhiyay in dowladda federaalka la shaqayso dowlad goboleedyada. Dowladda Maraykanka ayaa caade ay u tahay in ay si gaara ula dhaqmaan xukuumadaha ay u arkayaan in aysan haysanin kalsoonida shacabkeeda. Gunaanadkii ama bilihii ugu dambeeyey ee dowladdii Xasan Sheekh ayaa madaxda Maraykanka waxa ay ka diideen in ay la kulmaan Xasan Sheekh, iyaga oo diiradda saaray oo keliya wasaaradaha gaarka ah ee ka shaqeeya danaha ay xiisaynaysa dowladda Maraykanka.